Maanta ku kulansan oo ah maamulka wasaaradaha dowladda, agaasimayaasha guud, maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinka magaalada Muqdisho, madaxdii hore ee gobolka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, odayaasha iyo golayaasha kale ee tala soo jeedinta iyo haweenka, dhalinyarada, barbaarta Gaashaan. Barbaarta Gaashaama waa carabka la iskugu tiray, laakiin ani odayaasha Gaashaamanaan dhaha. Barbaar waa naqaanaa, ma doorkii dhalinyarada markaas meesha ka baxayo. Marka odayaasha gaashaaman, fanaaniinta iyo hal abuurka, abwaanadeena jooga. Markaan saas dhahayo, waxaa marti noo ah maalmahan abwaan Koronto Aadan Xuseen Nuuriyan waa joogaa, markaas ha ka reebi. Saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan markaa inaan sheego sidii nidaamkii loo garan jiray xafladaha waxay ahayd protocol oo meesha ugu dambaysa laga sugayo, laakiin waxaan rabnaa inaan ujeeddadan munaasabadan ay leedahay aan sheego. Ujeeddada munaasabadan, weli waxaa lagu jiraa dabaaldega Hirshabeelle, weli waxaa lagu jiraa in loo duceeyo maamulka cusub ee Hirshabeelle. Ilaahay mas-uuliyiintii halkan boorka ku qoran xafladda soo dhaweyntii taageerada madaxda cusub ee Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle ugu horeeyo Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa kula sawiran guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, guddoomiye Luqmaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cismaan Xasan. Ayagoo dhan in mas-uuliyaddaas Ilaahay ku garab galo, laguna taageersan yahay loo muujiyo. Hoolkan maanta marka laguma kala maqna, waxaana intaan loo sameeyey in dadkan sarajooga u taagnaa maamulkaas oo Hirshabeelle tegey iyo inteena aan tegin in dabaaldega iyo ducada Hirshabeelle ay weli socoto. Marka waa sii wadaynaa. Wax badan waxaa lagu soo celceliyey, waxaan sugaynaa madaxweynaha imaashiis. Inta aan ognahay, madaxweynaha Hirshabeelle intuu kari kara asagoo soo marin, maxaan u malaynaa inuusan Muqdisho soo dhex fadhiisanayn. Hirshabeelle caasimaddaa lagu doortay, Hiiraan tago, degmooyinka labadaas gobolna uu tago. Howlaa u taalla, hawshaasuu rabaa inuu soo guto waqtigii shaqo, maadaama dalkani uu teerankii loo socdo doorashooyinkana, wuxuu aad ay noqonaysaa wax shaqa ah in oo caasimadda u yimaado. Laakiin sida Sheekh Cali Wajiis abtigay sheegay, annaga waxaana laga rabaa Hirshabeelle madaxdan cusub ee loo doortay iyo golayaashooda, baarlamaan 100 ah iyo xubno golo wasiirada haddana 200 gaarayna. Hirshabeellaan kulligeen hiil u nahay, Hirshabeellaa hilib noogu yaallaa, Hirshabeellaan deegaankeenna iyo dadkeenna uga jiraan. Hirshabeelladaas lawaan ognahay dibudhaca dad deegaanka haysta, sidii horumar loogu bedeli lahaa. Horumarkaasna kuma filna 150 qof oo mas-uuliyiin ah. Dhammaanteen ayay naga rabtaa inaan caqli iyo aqoon iyo cudud iyo dhaqaale lagu taageero maamulkaas aan u keeno. Kuma filna dhaqaalaha Hirshabeelle haysato, kumana filnaan doono dhaqaalaha dowladda federaalka uga imaanayo. Waxay u baahan tahay dad tashaday. Dhul waa toli karaan taaka labadee.
Marka in loo tashado Hirshabeelle, marka aan ducada iyo dabaaldega dhammayno, uu noqdo inaan u tashanno horumarka deegaankeenna sidii uga soo kaban lahaa dib u dhaca. Waa la ogyahay Hirshabeelle laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Nimcooyinka Ilaahay dadkiisa siiyey horta waa kuwa inay ku xamdiyaan. Soomaaliya markaan anigoon Soomaali ahay, waxaan leeyahay dalka dunida ugu fiican, ugu cimilo fiican, oo Ilaahay adduunka wax badan oo Afrika iyo shanta qaaradood guud ahaantooda haddaan isku daro aan lahayna Soomaali ahaan leeyahay. Waxaa kaloo ku faanayo waa inaan Hirshabeelle ka soo jeedo oo aan 18-ka gobol ama dowlad goboleedyada kale la mid ahayn. Dhaqaalena iyaga isku filan oo dalka intiisa kale dhaqaale iyo gurmad iyo samaynayo. Maalin kasta ayaga loo gurmadana waxay nagu tahay kulligeen dibudhacaas midna taabanaysa nagu tahay. Aan dabaaldega wadno, ducadaan wadno, laakiin maskaxda iyo qowlkeena iyo ficilkeena ha ahaato sidii deegaankaas horumarkiisa loogu shaqayn lahaa, degenaanshihiisa loogu shaqayn lahaa. War fiiriya meelaha nabadda lagu seexdo, Jowhara ugu horreysa 90-ka kilomitir ku dhex jira aniga 30-kii sano, albaabada furna la seexanaya. Haddana dariiqyadeeda laysuma mari karo ilaa Hiiraan iyo 320 iyo 335 kilomitr waa dadaa Ilaahay naga dhigay. Amni ciidan ilaalin kara haddaan dadkeedu ilaashana maba jiraan. Xamar ha ahaato ama Hirshabeelle ha ahaato, dadkaa laga rabaa inay amniga ayagu ilaashadaan kow. Meelaha kale, maamulada kale oo haysta, Ilaahay ha u siyaadiyo, laakiin dadkaa wada askaroobay. Annaga waa inaan wada askaroobnaa, waa inaan kulligeenna horumar ku fikirnaa oon dib u dhaca uga guulaysanaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka maskaxdeenna waa inay taa noqoto. Mar kale inaan u hambalyeyno una duceyno wax waa mas-uuliyad qof kastoo meeshaan joogo. Maanta waxaan ku faraxsanahay labeyntii dadkaas Hirshabeelle inaan lagu kala maqnayn oo ay halkaan ku wada joogaan. Talaa la rabaa xafladeynta kadibna layskugu imaado, qorshe la sameeyo, qorshahaas aan hormuud ka ahaano sidaan maanta halkaan ugu kulansannahay. Waxaan ku faraxsannahay munaasabadan waxaa jooga maamooyin guryahooda meher ka socda oo owlaadooda maanta Ilaahay ka dhigay maalintii, laakiin ka doorbiday talada Hirshabeelle, hambalyada iyo ducada. Annaga ka mas-uuliyad ahaan xilaana saaran saacaddan la joogo, golaha kalaa nala ka rabaa haddii aan wasiiradii nahay oo shirkii khamiislaha noo socda. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ee si ugu mahadceliyo dadkii kulligood ka wada qayb qaatay isu keenista oo la rabo tan kalena inaan sii abaabulayno oo ah talada Hirshabeelle horumarkeeda iyo degenaanshaheeda laga gaarayo. Waxaan si gaara u xusayaa abtigey Maxamuud Macalin Cabdulle iyo milkiilaha hoteelka maadiha ka gaarto. Marka waxaan rabaa afka dhammaanteen in oo mahadcelintaas qabanqaabada iyo tan soo socotaba oo noogu bixiyo walaalkay habdhowraha baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nuux. Kusoo dhawow.